أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xaqa gabadha walaasha ah ay kula dhalatay ay leedahay. Sababtaan u dhahay waxay tahay, waxaan arkay dad badan oo xuquuqda walaashood ama gabadha dhalatay aan garanaynin. Waxaan rabaa marka ay u qaateen arrin sahlan. Waxaan rabaa marka xuquuqda islaamka ay siisay gabadhaas in aan wax ka sheego keliya, si aan u xasuusanno ragga inaan ilaalino gabdhaha nala dhashay, inaan aad iyo aad u ilaalino oo waajibaadka Ilaahay na saaray aan fulinaa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa mararka qaarkood qofku dhahaya walaashay sakada ma siin karaa oo faqiir ah. War maxaa gaarsiiye walaashaa inay zake ay sugto sanadka aw riximkii ahaa? Walidaalika xuquuqdaasaan rabaa inaan maanta aan xadiiska aan kusoo qaato. Sidaa la socotaan, gabdhaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu nala dhashay. Waa mar kasta waxay u baahan yihiin kaalmo iyo sanaday u baahan yihiin qofay ku tiirsadaan. Walidaalika shareecada islaamka waxay walaayadooda saarta aabbahood. Hadduu aabbaha geeriyoodana wiilka walaalkooday ku wareegeysaa, xataa nafaqadeeda iyada wiilka walaalkaa ku haya. Sidii aabbaheed waajib u ahayd inuu nafaqeeyo wiilka weyn, ayay wiilasha ayay nafaqadooda waajib ku tahay gabadha inay la wareegaan. Xuquuq ayay ku leeyihiin marka wiilasha walaalaha ah. Xuquuqdaasna shareecada islaamka meesha halkii la gaarsiiya rabaa walaalaha inaan wax ka sheega keliya. Maxaa yeelay dacfigay dareemayaan, xataa haddii la guursado dacfi ayay dareemaysaa gabadha walaasha ah. Waxaa la doonayaa inaad garab istaagtid, haddii lasoo furo inaad garab istaagtid, inaad carruurta abtiga u tahay aad daryeeshid. Waxaas o dhan shareecadeena ku amartay. Laakiin lilasaf qiimaha ay leeyihiin gabdhaha hadaad ogaan lahaydeen inaad janno ku tegaysid, oo axaadiis aan keeni doono oo ay tahay gabdhaha annaga ma u gudna abaalkooda. Gabdhaha nala dhashay ayada ayaa kaa fikirta, ayadaa mar kasta hooyada waxaa laga yaabaa hooyada waa ku dhashay, nacam waa hooyo, laakiin waxaa laga yaabaa korriinkaaga inay qayb qaadataa laga yaabaa, oo ayada ay kusoo hayn jirtay, mar kasta ay ku xafidi jirtay, ay ku celi jirtay. Haddana waxaas leedahay markaasaa ud malaysaa inay wax kugu tahay, markaas ayadoo ma xiriirinaysid. Hadday wax u baahan tahay lacag ama kaalmo ama ay u baahan tahay ama ay duruuf haysato, iyadii odageeda ma kaalmaynaysid. Balse waxaa laga yaabaa xaaskaaga iyo ayada markay isqabtaan inay gurigaaga ay marti ka naqato walaasha kula dhalatay oo adiga kusoo korisa, laga yaaba noloshaada wax ka soo qayb qaadata. Balse haddii xataa isku jin aad ahaydeen, aad islu cayaari jirteen, ee fikirkay kaa fikiraysa iyo mowqafka ay ka taagan tahay, haddaad ogaan lahayd gabadha ragga say macnaha say u jecel yihiin walaalahood, adiga annaga saas ma u nahay? Waa su-aasha halka taa. Laga yaabo marka inay gurigaaga marti ka naqato oo aad ka erido gurigaaga, ama hadday isqabtaanba aa islaantaada u exatid. Ma dhahayo u eexo walaasha, laakiin cadaalo u fal. Oo qofka waxaa la doonaya labada qof oo isqabta ama walaal ha ahaado inuu mar kasta cadaalad oo sameeyo. Gabdhaha waxaa laga yaabaa khatar badan inay ku huraan kula dhashay. Haddadaad fiiriso Yurub, gabaraa shaqayso, waxay ku leedahay ma guursanayey, maxaa gurigaa ku waxay ku leedahay walaalkay rabaa inaan keeno, walaalahay rabaa inaan keeno. Walwalkaas ayaa laga yaabaa ma kugu jira adiga ragga, ma ku jira gabadha walaasha oo la qaba xataa xaaladeeda ma weydiisaa, duruufay ku nooshaa ma weydiisaa, haddaan la qabin xaaladeeda mala socotaa? Maya. Walidaalika xuquuq badan aanu ku jirta annaga haddaan ragnahay. Taasaa raba nafteydii naftiina inaan xasuusiyo. Waxaa la yidhaahaa iyagoo raximka ay tahay ayaa haddana waxaad arkaysaa islaamka xuquuqdoosii kow waxaa ka mid e xusna alicaalati walinfaaq calayha. Gabadha walaasha haddaan la qabin nafaqadeeda aday waajib kugu tahay, ragoo ogaada. Walidalika can xadiiska Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa wuxuu yidhi: man kaana lahu halaatha banaatin oo halaatha akhawaat, ninkii saddex gabar dhalow yidhi ama saddex gabar la dhalatay. Bal fiiri, raggaa lala hadlayo gabdhaha la dhashay oo ama bintaane oo ukhtaana ama laba gabar leh ama laba gabar oo walaal la dhalatay, oo fa axsana suxbatuhunna, hagaajiya xiriirkooda hagaajiya, oo walaashiis la dagaalin oo walaashiis ka fikira, wuxuu ley nabiga alayhi salam: wattaqa allaha fiihina falahu ljanna. Xadiiska Imaam Tirmidi soo wariyey. Wuxuu leey janno ayuu leeyahay, ayuu geenaya.
Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo imaam Abu Daa'uud isagana, man caala, wuxuu ninkii dhaqaaleeyo haya halaatha banaatin faadabahuna wazawajahuna waaxsana ilayh, wuxuu yidhi oo fii riwaayatin halaatha akhawaatin oo halaatha banaatin oo bintaan, ninkii laba gabar la dhalato uu leeyahay nabiga ama saddex gabar oo hagaajiya, wuxuu leeyahay asagana janno uu leeyahay. Idan walaashay aniga xiriirka aan la samaynayo oo aan xaaladeeda ka warqabayo ayaa janno ku tegaya. Laakiin annaga jannada inaan ka tagnaa walaalihii gabdhihii caasiyan ku naqanay, abaalkooda ma gudin, waxay noo qabteen xataa iyo xuquuqday nagu lahayeen ma siinin. Waxaa la yidhaahaa Nebi Muuse calayhi salaam waxaa badbaadiyey oo markii la qaatay Nebi Muuse waxa badbaadiyey waxay ahayd walaashiisa ahayd oo sabab u ahayd in la soo celiyo guriga hooyadiis nagu soo celiyo. Ilahi subxana wa tacaala waqaalat liukhtihi qusiihi, hooyadiis waxay ku tiraada walaashiisa cunuga ninkaa raac raac raac, oo fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Oo Ilaahay subxana wa tacala marka dambe uu ku sheegay oo dhahaya id tamshi ukhtuka, Nabi Muuse leeyahay walaashaa soconaysa oo fataquulu hal adullukum man yakfuluhu faraajacnaaka ilaa ummika, hooyadaan kuu soo celin kay taqara caynuha. Ilahay subxaana wa tacala waxaa leeyahay Nebi Muuse Ilahay waa ku ammaano gabadha qur'aana lagu sheegay. Maxaa loogu sheegay? Maxaa yeelay gabadha la dhalatay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam markii Fircoon qaatay waa joogi weysay walaashiis, waa adkaysan weyday, nafteeda khatar u hurtay. Waxay tagtaa la yidhi waa daba kacdo ilaa ka ogaatay guriga Fircoon. Markuu sanduuqi tagay ayaa haddana waxaa leeyahay guriga Fircoonay gashay. Guriga Fircoon lama geli karo, cid kasta ma geli karo. Ay tala siisay tiri ma idiin sheegaa qof cidni ilaalinaysa oo cunugaa nin ka faal qaadaysa? Haa markay yidhaahana ayadaa soo kaxaysa li hooyadiisa u soo celisay. Oo Ilaahay subxana wa tacaala maqaadirtiisa, laakiin yaa u sabab ahaa? Gabar walaashiisa u sabab ahayd, wiil ma ahayn. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiis kale Umu Salama qaalat waxay tihi samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yaquul, wuxuu leeyahay man anfaqa calaa bintayni ow ukhtayni, ninkii marsuufa laba gabar u dhalay asaga ama laba gabar oo la dhalatay. Bal fiir, gabadhaa la dhashay la mid tahay walaasha, gabdhahaaga carruurtaada la mid tahay, ha kaa weynaato ha kaa yaraato, adigana waxaad leedahay walaashay zake ma siin karaa? Macnaha waa faqiir walaasha, waa dayacday sanad ayaa waxaa rabtaa kadib inaad wax siisid, maalkaaga wax ka siisid, oo weli maalka uu yahay maalka waxa weeye wasaqda maalkaaga ayaa rabtaa inaad walaashaa siisid oo raximka ahayd inaad xariirisid. Maxaa yeele raximka dadka ugu daciifsan walaalaha kula dhashay wey, walaalaha kula dhashay raximka kow iyagaa ka ah. Labada waalid markii laga soo tago, labada walaal oo kula dhalatay khaasatan gabadha ayaa mas'uuliya kaa saaran tahay. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xirayaa jannada, wuxuu ku xiraya, wuxuu leeyahay ninka laba gabar wax siiya marsuufa ama u dhalay asaga ama laba gabar oo la dhalatay oo marsuufa, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam oo nafaqadaas u sameeya, nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay kaanataa lahu sitran min annaari, naarta ayay sitri ka noqonaysaa. Walaashaa lacagtaa siinayso, biilka u qoraysid walaashaa, xataa hadday haysato aadna wax u dirtid, aad xariirisid, aad tidhaahd aad ka warqabtid, oo hadday kaa fogtahay teleefon kula xariirtid, oo ayada waa kaa welwalaysaa maanta dhan walaalaha maqanay kaa welwalay, laakiin adiga inay walaashaa kula dhalato ma oga. Ragow, war Ilahay qiyaamaha halkee la tegaya, xuquuqdaasaa kugu jirta. Maxaa yeelay ninka gabaraa ku guursatay wuxuu ku leeyahay xaasaa leeyahay aniga ilmahayga ka fikira, walaashiisna dhibaatay ku nooshahay ma ogaba. Nabiguna wuxuu ley alayhi salatu wasalaam haddaad walaashaa aad marsuuf u qortaa oo aad biishaa, wuxuu leeyahay oo gabadha aan wax haysanin, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam naarta ayay sitri ay taadkaaga naqanaysaa ayaa lagu leeyahay. Xadiiska kale Imaam Axmed soo saar wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam man caala ithnay ibnatayni oo halaatha banaat oo ukhtayni oo halaatha akhawaatin, ninkii oo marsuufa oo wax siiyo kaalmeeya laba cunugo gabar u dhalay ama saddex gabar la dhalatay ama laba gabar la dhalatay, oo uu leeyahay xataa yamutna ilaa ay ka dhintaan gabdhihiisa oo asaga marsuufaya, ama gabadha walaashiisa ilaa ay ka dhimato oo asaga wax siinayay oo yamuuta canhuna ama asaga dhinto, nabigu wuxuu leeyahay kuntu ana wa huwa, ninkaas oo walaashiis marsuufi jiray iyo anigii asaga waxaanu nahno kahatayni wa ashaara saabicihu asabaabata walwusta, waxaa sidii yatiimka ninkii kafaalo qaadoo kale saalbadiisa faru xiray. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay aniga ayaa kafa ayuu jannada ila joogaa. Maxaa ku heshay walaashaa? Makaa istaashaa marka walaashaada inay gurigaaga ka cabsatay ku soo booqanin? Walaashaa ma laga yaabaa inaad aad dulmisid oo wax lagaaga soo sheega iska qaadatid? Taas weeye waxay xaq xuquuqda waxay kugu leedahay addifaac canha.
Rag badanaa gabdhihii ay qabeen, xaasaska ay qabeen dayacay. Waxayna u dayaceen walaalkood difaaceedii waayey. Wuxuu arkay inuu garab taagnayn walaalkeed, wuxuu arkay inuu walaalkeed dhahayo war ninkaaga dhaqo. Markaasuu gabadhii walaashiisa ninkii qabay u cariiriyey. Walidaalika waxaa la rabaa inaa walaashaa aad difaacday. Islaamku wuxuu leeyahay gabadha walaashaa waxay xaq u leedahay ayadoo dhibaataysan, ama hebel ha dhibtee ama ninkeed ha dhibtee, ninkeed inaad ka qabatid. Ninkaaga ninka aad tustid ina gabartan wiil la dhashay wax xuqay kugu leedahay wey. Maxaa dayac gabdhihii maanta guryaha ay nimanka waxay rabaan ugu sameeyaan oo ka maqan yahay oo wax u samaynayn? Maxaa dhacay? Walaalkeeda waxa ah xuquuqda ma gudayo. Adarg xadiiskan arag nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari, Macqal ibni Yasaar ayaa soo wariyey radiallahu an qaal, wuxuu yidhi Macqal ibn Yasaar kaal wuxuu yidhi zawajtu ukhta zawajat ukhtan lii min rajulin, nin baan aan u sujuudi aan u guuriyo yiri walaashay, fatalaqaha waa soo furay asagoo ixtiraamin. Hadda gabdhaha waxaa weeye gabdhaha nala dhashay nimanka markaan siino, xataa markuu rabo inuu furo inuu dhahay shalay wanaagaa laygu siiyey gabadhiin waa walaasha waa ku soo celiya kuma dhahayo, gabadhii banaanka iskaga diraya waa furaya. Markuu furay oo wuxuu leeyahay xadiiska nabiga alayhi salatu salaam noo sheegaya, xataa idaa anqadat ciddaha, markay ciddadeeda dhammaysatay ayuu ninkii marka wuxuu usiriga iska soo cesho. Inta ciddada ku jirto xaq uu lahaa inuu soo ceshto, laakiin haddii ciddada ka baxdo weliyay u baahan tahay walaalkeed inuu ka doonto way. Aabaheedna ma nool, walaalkeedaa nool. Annaga hadda aabayaasha way dhinteen, laakiin gabdho badan oo waxaa jira walaalahooda jooga, laakiin walaalahooda wax qabanayn. Mar waxaa leeyahay culamada ha loo tago, maxkamadda taga leeyahay. War ma adiga maxkamadda u raacdo aad tustid ninka inaad walaasha garab taagan tahay, hadduu ogaado inaad xuquuqdaada aad gudinayso maaha waxa aad ku dulminaysa ninka maaha, walaashaa xuquuqdeeda difaacaysaa. Ninkan saxaabiga arag Macqal bin Yasaar wuxuu leeyahay gabadha walaashii markuu iisoo furay, markay ciddadeeda dhammaatay ayuu wuxuu rabay inuu haddana u yimaado oo iga soo doonto. Wuxuu yidhaha walaashaa marka hore saasaa dhacda, waa iskhilaafan, waa furay, haddaan u baahanahay haddana mar labaad inaan guursado, saasuu ku yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku iri uu yidhi zawajtuka, waan kuu guuray gabadha walaashay, wa farashtuka, anaa kuu firaashay oo kugu dhaqaaleeyey. Wuxuu leeyay wa akramtuka, waa ku karaameeyey. Fatalaqtaha, anigoo ila tashanaa soo furtay soo ma. Wuxuu yidhi uma ji'ta taktubaha, laa wallahi walaashay kuguma daraayuu yidhi. Macqal walaashiisuu difaacaya, ma kugu daraayu yidhi, walaashay kuguma celinayo, shalay anaa ku siiyey ayaa banaanka soo dhigtay. Haakada huwa rujuulada ragnimada ama xuquuqda dadka garanaya saxaabada. Saas markuu yidhi, laakiin waxaa ka hoos baxday Macqal ibn Yasaar gabadha ninkii lasoo heshiiyey, gabadha naftigeeda waa rabtay, laakiin walaalkeeda ka xishoonaysa. Walidaalika halkan waxaad arkaysaa war walaalkan hadday walaashiisa ee ninka rabto ha u guuriyo. Anigoo ninkaas i xumeeyey, gabdho badan waxaa jira nimankooda raba inay ku dhaqdaan oo rabaan inay ninka nimankooda cafiyaan. Nina wuxuu taagan yahay ninkaas daa ku naqato waa ku goynaynaa. Maxaa dhacay? Walidaalika ninka Macqal ibn Yasaar markuu saas ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka waxaa la yidhi waa iska baxyey, gabadha walaashiisna waxay rabtay ninka inay ku naqato. Ilahay qur'aan ay nabiga aayad kusoo degtay oo dhahayo falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. War gabdhaha walaalihiin hadday rabaan ninka hore ay rabaan inay ku laabtaan, ninka ay rabaan ha u diidina la leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasuu u yeeray nabiga alayhi salam Macqal ibn Yasaar, markaasuu yidhi aayaddan a soo degtay, gabadha hadday rabto ninkii furay hadday rabto ku celi. Saasuu ugu celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam haa wallahi alaana afcal ya rasuulallah, hadduu ilaahaybna amray aniga wuxuu yidhi xumaanta uu walaashii ugu sameeyey ugu diidanaa, laakiin hadda aayadda hadee dhahaysa hadday gabadha intaraadu hadday yihiin ba is rabaan la isku diidin. Idan ninka walaalka mowqif inuu lahaado la rabaa. Laba ninba waa qaldameen ragga walaalaha. Nin gabadhi walaalkiisa la soo furay aan ninka dhihin maxaad aan garab istaagin, xataa intaan lasoo furin ama aan gabaraan furnayna jirta oo walaalka ma laku furayo lahay aawe gabadhaas walaala ma laha maya sharciga aawe. Waa inuu u yidhaha shalay war anaga walaasheede gabadha walaashay anaa shalay ku siiyey, wanaag ku dhaqama, wanaag kusii day inuu dhah wey. Laakiin walaashay mucallaqa inay ahaato ma aha. Xuquuq ani i saaran waa ilaahay amro, haddaa qabo waan ilaahay anuu i qabanaya. Ninkan saxaabiga ah markuu saas yidhi waa ragga saas ugu xadgudbaa jiray, rag kalena dhinaca kala gudbeen. Ninka walaalkii walaashiis qabay isdagaalayaan, wuxuu leey ninkaas maba arki kara ha ii keenin, ama hooyadaa wax dhees ninkaas ma arki karo, diinta ma qabto. Hadday gabadhaada ee rabto qur'aan ha kusoo deg, waxaa leeyahay war cadli ha ku samayna, ha u diidina, labada qof is rabta ha isku diidina, saasaa la leeyahay. Nacam. Waxay kugu leedahay gabadha walaashaa naftaada inaa u hortid, naftaasay ugu horeysaa walaasha, xaqay kugu leedahay wey. Raaxadaada waxaa jeceshahay hadday xuquuqda walaasha ay soo gasho ilmaha gabdhaha walaalaha, waxaa leeyahay raaxada ka tag, walaalaha kori. Xadiiska Jaabir fiiri, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam, Jaabir ibn Cabdillaahi aabihiisa wuxuu ku dhintay dagaalkii.
Istishaad uu noqday Cabdullaahi. Wuxuu kaga tegay 9 gabdhood iyo Jaabir uu ka tegey oo la dhashay. Jaabir gabdhihii marka uu sacrifice u sameeyey, tadxiyo u sameeyey, maantana gabdhihii koriskooda ku mashquulsan yahay, wuxuu damcay inuu arooso. Billahi caleyk, nin aan weligiis guursanin, ninkaas saxaabiga jaciiska mithaal fiican oo na tusay, weligiis ma guursan, waa wiil dhalinyaro ah wey. Wuxuu naag garoob uu raadiyey oo guursaday, gabar yar ma guursan. Garoob oo ilmo taqaan, ilmaha si loo dhaqo, ilmaha loo ilaaliyo taqaan, oo ilmaha uu naseexeynayso oo caqli miiran ayuu gabar yar oo iyaga oo kujin ah waa guursan kari, gabdhaha walaalihiis oo la mid ah, ileen waa isku qaar waaweyna ku jira, qaarkaasoo kale waa guursan kari. Nabiga maalin meel ku arka marka nabiga alayhi salatu wasalam, Jaabir wuxuu ku yidhi waa guursatee, halla ma wuxuu yidhi maxaa guursatee? Markaasuu yidhi gabar garoobaan guursaday. Markaasuu nabiga hallaa tasawajat bikran tulaacibaka tulaacibha, gabar yar inaa ugu bilaabato sooma fiicna inuu yidhi, oo gabar ah oo bikra ah. Markaas wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, rasuulka allow, aabbahay wuxuu iga tagu yidhi 9 gabdhood, waxaan ka cabsadoo yidhi haddaan gabar iiga da'dooda ah yar aan guursado walaalahay inay dayacmaan. Ninkaas noloshiisii muxuu u huray walaashiis, diinteena saasay qabtaa. Annagana walaalaheena jidadka tuugsado, adigana waxaa rabtaa inaad tidhaahid macquul ma tahay inaad nolol fiican Yurub ku noolaatid, walaashaana ay tuugsato ama dad ay wax weydiisato, dad masaakiin kale inay wax weydiisato, aw xuquuqday kugu lahayd ma kula tahay Ilahay inuu ku cafinaya? Waa lagu weydiinaya qiyaamaha, wuxuu leeyahay walaashaa oo faqiira joogtay maxaa sii jirtay xuquuqdeeda aawge. Jaabirna radia allahu canhu wuxuu leeyahay inaan gabar yar aan la cayaaro oo ani iida isku bilaaw aan isku bilaabano waxaan u dhaafay gabdhahaas walaalahay, waxaan is yidhi gabar ii koriso oo caqli leh ayaan gabar garoob u guursaduu leeyahay radia allahu canhu. Nacam. Fatasawajtu imra'atan taquumu calayhina wa tuslixuhunna, saasuu yidhi. Waxaan guursaday naag weyn oo iyaga gabdhaha walaalahay ilaalinayso. Raaxadiisii noloshiisna wuxuu ugu tagay walaalihiis. Gabadha xuquuqdeeda waxaa ka mid ah kow inaa xiriirisid nabiga calayhi salatu wasalaam. Mithaal kale aan ku siinaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam keligiisuu ahaa, gabdho walaal lama dhalan, laakiin walaal waxaa jiray naas la nuugeyn, gabdho walaalo ah, gabdho walaashiisaa jirto naas la nuugeyn. Nabiga soo u xariiri fiiri markay tiri walaasha ah, bal fiiri xadiiska wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gabadhaas la dhahay qisata ukhti Shayma bint Alxaarith, bint Shayma nabigay naas la nuugtay, bint Alxaaritha, Shayma bint Alxaarith nabigay naas la nuugeyn. Maxay qofka iska dhaafa walaashaa caloosha kala soo baxdeen, walaashaa aan naas iska nuugtayna xuquuq kugu leh shariicada islaamka. Gabdhaha walaalaheen waan dayacan xaqiiqatan. Marka waa inaa diinta u laabanaa. Hadhow halkee kaaga timid ilmihaaga iyo caasi iyo dhibaata maxay ku haystaa? Maxaa dhacay? Xaq walaashaa kugu leheedaa dayacday, markaas adina Ilaahay islaamta kugu soo salladay, waxaa ilmihiia kugu salladmeen, xuquuqda walaasha aad dayacday. Nabiga calayhi salatu slam gabadhaas fiir, Shaymaa dagaalaa la galay heer Xaarisa, dagaalku waa lasoo qafaalay. Gabadhii waxay soo gashay dadka lasoo qafaalay timid oo idoo xirxirana loo keenay nabiga calayhi salatu slam, dadkii lasoo qafaashay. Xiina waqacat asrat maca Bani Sacad, markii dagaalkii lala galay Bani Sacad, qaalad markaasi markay nabiga aragtay waxay ku tiri yaa rasuul Allahi inii ukhtaka min aradaaca, walaasha ah ay tiri naasa isla nuugna rasuulka allow, aniga dadka xirxiran inay ku jirtaa lasoo qafaalay. Markaas wuxuu ku yidhi wamaa calaamatu dalika, maxaa ku caddaynaya adiga calaamo inaa walaashay ma iska sheeganaysaa? Waa ogaho yidhi ani ina Xaliime Sacdiya isoo nuujiso waa ogahay Bani Sacad, laakiin adigina aa qabiilkaas ka dhalato waa ogsoonahay, laakiin inaa ila nuugtay oo adina Xaliime Sacdiya ku nuujisay oo asla joogna maxaa caddaynayo? Markaasay xasuusisay, waxay ku tiri cadlatun cadadtuha fii dahrika, dhabarkaaga fiiriya tiri qaniinsha ani anagoo yar oo isla cayaarina dhabarka kaa qaniinay tiri. Maxaa taariiqan ka haynaa walaalahayn? Walaalahayn gabdhaha nala dhashay meeqaan taariiqan ka haynaa? Inayna qaniineyn, inaan wax ku dhufanay, inay maalna soo badbaadisay, inay naasna soo siisay, inay na xambaarsaneed, inay markasna kokooli jirtay oo hooyadeen xataa nahayn jirin, waxaasnaan u haynaa. Waxaa leeyahay jaza Allahu canhu, Ilaahay abaalkiina ha gudo. Waan u ducaynaynaa, maalin kastaan u ducaynaynaa, saasaa laga doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay Shaymaa bint Xaaritha, waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri dhabarkaaga fiiriya tiri qaniinsha markaa yeereen aan ku qaniinaa tiri. Nabiga dhabarku arko waa soo xasuusayey. Markaasuu nabiga aad u kurbooday, gabadha walaashiisa ayaa xasuusisay. Markaasu wuxuu ku yidhi wa kaana, waxay tiri nabigu waa fadhiyay, facarafa rasuulullah, markuu ogaaday calaamada ogaaday, nabiga go'iisuu furaa la yidhi, go' uu hugsanaa dhulka u firaashay. Wuxuu yidhi horta dhulka ka kac, goolka go'aan ku fadhiiso walaashay. Billahi calayk, walaashaa saas ma u samaysaa? Waa soo nuugeen nabiga calayhi salatu salaam keliya way. Adigana walaashaa oo guriga kugu timid waxa laga yabaa inaad ka dhuumatid aa laga yaabaa, inaad tidhahda islaantaada walaashaa ma joogo dheh inaad tidhahda laga yaabaa.
Nabiga calayhi salatu salam markay tiri waa isa soo nuugin, markuu calaamadda nabiga xasuustay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi dhulkuu ka istaajiyey, wuxuu yidhi horta go'aan go'aygu ku fariiso. Markaasuu haddana arrin kale uu bandhigay nabiga calayhi salatu wasalaam. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi in axbabti, haddaad jeceshahay gabadha walaashayday, fa cindii, anig inaa ila joogtid, wuxuu yidhi muxababatan mukaramatan, waa lagu karaameynaya, waa lagu darajaynaya haddaa annagana la joogaysid. Wain axbabti an amaticaka watarjici ilaa qowmik, haddaa rabtid inaan maal ku siiyane oo qowmkaaga u noqotay, haddaa lagu sii daynaya. Maanta ma ahaanaysa qof lasoo qafaashay. Maxaa dhacay? Walaashay tahay, Ilaahay amray inaan ku xariiriye adiga, silaturaximkay ka mid tahay. Haddii kale qofka hadduu xariirin cadaab u galaya. Nabiga alayhi salam annagoona baraya, markii saas uu kala doorsiiyey, wuxuu rabaas mid kala door, inaad nala joogtid oo aad mucazaz mukarama ahaatid, iyo inaad ahaatid inaan wadda aan ku safriyo, aan ku sagootiyo, aan sahay ku siiyo, waxaa rabta aan ku siiyo. Waxay tiri qoomkaygaa rabaa rasuulka Allah, qoomkayga. Markaas riwaayadda waxay leedahay, riwaayad kale wuxuu yidhi salii tuctaa, uu yidhi washfaci tashfaci, iska dhaaf waxaa rabti weydiiso, ciddaa rabtid dadkan qafaalana u shafeeca dalba waa daynaya. Haddaa tiri hebel halaysoo daayin, waa lagu daynaa layidhi. Maxaa waa gabar isla nuugay, waa nabiga alayhi salatu salam walaashiisa. Markaas waxay tiri rasuulka Allah, aniga ehelkayga inta inaa joogo ma rabo, inaan nila joogo ma rabo, ehelkayga uu noqonaya tiri, qabiilkayga dadkayga uu noqonaa. Waxaa la yidhi wuxuu siiyey fanaxalahaa ghulaaman wajaariya, wiil addoon ahaa iyo gabar kale addoomad uu siiyo. Wuxuu yidhi kuwaan ha kuu shaqeeyaan, qaado, adiga kuu khidmaynayaan. Maxay ku heshay? Silat araxim, taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala. Walaashaa saas ma samaysaa? Adina maalin inta aad timaado waxaad leedahay sheekh walaashay zakada ma siin karaa? Aa la taagan tahay, aaw xuquuqdeedii, intay baahaneen walaasha, aaw xuquuqdeedii. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Xuquuqdeeda kugu leedahay waxaa kamid ah dhaxalka, miiraadka. Dhaxalka dadaa dhaca. Hadda markaan dhaxalka aan qaybinayno, annaga nala soo weydiiyo gabadha walaasha, gabdhaha inta badan waxay leeyihin walaalaha wiilasha u dhaafnay dhahaan. Ninna wuxuu rabaa inuu dhaxlo. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu wain kaana rajulun yurithu kalaala wa imra'a, wuxuu leeyahay, waxay leedahay walahu akhun wa ukhtin fakulu, wuxuu leeyahay falikulli waxid minhum sudus uu leeyahay. Waa la kala sheegaya qofku, nin kasta wuxuu leeyahay. Gabadha walaasha qur-aanka lagu sheegay inay dhaxalka wax ka leedahay. Hadday waa weli aayaddaas kalaalada waxay leeyihin waa ukhtaka min um, tan hooyada dhashay. Ka warantii hooyo aabu ku dhaleen, ukhtul um waa laga hadlaya aayaddan hadda ay ka hadlaysaa, waa tan hooyadaa dhashay keliya. Ka waran tan hooyada aabaha ay dhaleen. Nacam, rag badana dhaxalka gabdhaha ma u xisaabnaba. Gabar maa dhaxal qaadanaysa, ma gabraa geel qaadanayso, gabar maa wax la siinaya wuli. War xaq Ilaahay sii weye, xaqeedu ka dhacayaa. Hadha wuxuu rabaa marka inuu gabadhaas uu xaqeedu cuno, qiyaama halkee tegaysa, ku Ilahay kuma cafinaya, xaqaas oo lagu soo joojinaya. Nacam, intaas aan sheegnay oo arkaysaan gabdhaha qiimahay leeyihiin islaamka, oo la yidhi jannadaaday ku xiran tahay, haddaad walaashaa marsuuftid jannaa helaysaa. Laba gabar walaalaha haddaa ku dadaashid marsuufkooda aad ballan qaadid oo leey ma marsuuf u qortid, markaa dhihi zakaan siinaya, ma u qortid gabadha walaasha hadday faqiir tahay, hataa haddii la qabo carruur ay leedahay. War awlaadda abtiga u tahay, abtiga khatar wey, abtiga ilmaha abtiga u tahay qiimahay leeyihin maxay tahay? Qiimaha walaashay ku heleen. Maxaa abtiga loo jareeyay? Carruurta abtiga loo yahay la qiimeeyo wey, oo xididka la qiimeeyo, oo waxaas la qiimeeyo, oo ninka ilmaha abtigooda inoo qiimeeya. Waxaasoo dhan diinteena amrayso. Maxaa dhacay? Aniga naarta ay satri iga tahay, walaashay aan marsuufo aan wax siiyo, waxaa waa naarta xijaab iga tahay, walaashay aan wax u qabto jannada ayaan ku galayaa. Lilasaf waxaan leeyahay ittaqu Allaha fi akhwaati. Warragow Ilaahay ka baqa, gabdhahan ila dhashay waca. Haddaad wax u hayna telefoonku dira, walaalay maxaa qabtaa, maxaa rabtaa, carruurtasay ku yihiin, wax maa kaa xanuunsan, nin maa kaa xanuunsan, maxaa u baahan tahay, maxaa ku qabtaa dheh. Taqarubun ila Allahi, Ilahay u dhowaanaysaa. Ilahay waxaan ka baryey xadiiskaas amaan kusoo qaaday. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.